Magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheerana waxaa maanta si weyn looga xusay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariisi dushiisa ahaatee, iyadoo shacab aada u fara badan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi Mandheera. Axmed Cabdirashiid ayaa halkaasi kasoo diray warkan.
دراكم تقل وشغلكم تمل ورؤيتي عليك. دراكم.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera, xarunta ismaamulka Mandheera, ayaa isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Mandheera, iyagoo u dabaaldegaya dhalashada nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Shacabka ayaa kusoo dhex wareegay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, iyagoo qaadaya salliga iyo ammaanta nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Shacabka oo wejiyadooda laga dheehanaya farxad ayaa ku labisnaa khamiiso cad iyo calanku ku xardhan yahay salliga nabigeena.
تنفس بالخطاب إلى الرحمن تبي محمد محمد ظافر الوجود خمسه ورؤية ربي المولى محمد.
Inta aysan dhammaanin xafladda, culammada ayaa kusoo gunaanaday khudbado uu nuxurkooda ahaa muhiimadda ay leedahay maalinta uu nabigeena dhashay iyo sida dadweynaha looga doonaya inay weyneeyaan maalintaasi.
Yowmulfarax weeye, yowmu suruur weeye. Waxaa weeye maalin hore dabaaldego oo yani nabiga muxuu ahaa dhalashadiisa loo dabaaldego. Nabiga uu weyneeyey maalintuu dhashay ee oo Isniinta ah yuu nabiga soomi jiray. Kolkii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Wulidtu", yani waxaa la dhalay yowmalithnayn la dhalay, oo uu soomi jiray, soonkaas ku weyneeyey. Cibaadada Ilaahay loo la caabudo yuu ku weyneeyey. Shalay oo yani maarata 12 ama 13 ahaydna rag oo culamo oo mashaa'ikh ah oo waxaa nala jooga ayaa soomanaa oo yani soonka ku weyneeyey, maantana nala fadhiya. Haddii waxaan aniga maanta waan farxsanahay oo wax aan sheegi karo ma jiro.
Iimaankeenu ugu siyaado, nabiga aan ugu xidhanno, dacwada dhibkuu la soo maray aan ogaano, isagoo khayru khalqillaah waddada diinteena aan u marnay inayna sugayso. Litathbiiti afidana, litathbiiti afidatina darteed in nabiga qisadiisiina looga sheekeeyo annaga uga baahi badan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidii Nabi Maxamed ambiyadii hore looga sheekeyn jiray, in badan baan u baahannahay nabiga in looga sheekeeyo. Kutubaha mawlidkee la aqriyana nabiga qisadiisii, waqtigii la soo daahirinayay, siduu ku soo baxay, siduu dacwada ku gatay, siduu ku dhashay, macnahan asaga ah tamaaman bay gudanaysaa. Baaraka Allah fiikum. Maalinta Ilaahay uu soo daahiriyey, Ilaahay uu noogu nicmeeyey. Sheekhu waa kuu lahaa: laqad manna Allah cala almu'miniin id bacata fiihim. Ilaahay gallad weyn buu siiyey, deeq weyn buu Ilaahay siiyey dadka mu'miniinta ah, rasuul ayaga ka mida markuu Ilaahay u soo saaray. Maalinta Ilaahay Nabi Maxamed soo saaridiisa Ilaahay uu nagu nicmeeyey, maalin la hilmaami kara miya?
Sanad kasto shacabku ay horkacayaan culimada qaybta Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidan oo kale u xuso dhalashada nabigeena Maxamed bin Cabdulaahi bin Cabdimudalib, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.